Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taageerayaasheeda waxaa u sheegayaa, muxuu ahaa, aniga wax dhibaataa ma qabo. Madaxa xoogaa yar madaxa ayaa i xanuunaya, macnaa dhibaatada lii geystay oo shalay igu dhacday darteed ayaa madaxa ii xanuunaya. Taliyaha xooggana waa salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya meel walba ay caalamka ay ka joogaan. Aniga Soomaali waa isugu ka yimid, laakiin qofka faquuq wado iyo muxuu ahaay qabyaalad iyo muxuu ahaay waxa wada muxuu ahaay dhibaato iyo muxuu ahaay anaa wax leh ninka wada kaliya lee kasoo horjeeda. Aniga dhibaato badan baa laygu sameeyey, dadkayga waa la laayay, wax walbaa lagu sameeyey. Dowladaa wadnaa intaa la dhahay, dowladda nin walba oo madaxweyne soo noqdana ummadayda la inuu laayo kaliya ayuu u taagayaa, macnaha shacabka. Aniga qabiilkayga khaasatan meesha lagu diriraayana waa dhulkayga waaye, nacfiga meeshuu yaalana waa dhulkayga, gobolka Shabeellada Hoose. Halahaasoo dhibaata ayadoo lay marsiiyo, aabaheyna dadka ayuu u gargaari jiray. Aniga ma waa dowladdii markay dhacday kabacdi ceel badan buu furay, ummadda Soomaaliyeed waa u gargaaray. Muxuu ahay, haddana waa iga dhintay. Anigana maanta ciddiida waxaa loo sheegay in muxuu ahay oo lay dilay. Aniga reerkeyga maanta waxaa loo sheegay in lay dilay oo aan dhintay. Meydkaygay raadinayeen maanta dhan, tacsiyay rabeen inay dhigtaan reerkeyga. Ciddeyda inay tacsiye dhigato ayay rabtay maanta, oo aniga muxuu ahaay oo geel lay qalo oo geelaas la cuno, ciddii oo i dishanay oo kabacdi laga hadlo. Laakiin aniga waa noolahay, maasha Allah, alxamdulilah, tabaaraka Allah. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof walbana waa dhimanayaa, laakiin beentu waa shay xaaraan eh. Qof aan waxba kuu dhimin, aanan waxba kugu samaynin, inaad xirato aad tiraha ilaa wa ilaa aniga taageer, haddii kale waa ku xiraa. Awoodda anigaa haayo, aniga awoodda hayo maanta, xoog igu taageer. Liibaan madaxweyne ninkii la yidhaha shalay asoo dadkayga iyadoo la laynayo oo asna uu taliyo uu ahaay aan dhahay, war anigo dhibaatadan ka dhaaf ummadii, dadkayga dhibaatada aan ku haysa ka dhaaf. Liibaanow, Biimaal iyo Wacdaan waa isla degaan, Garra waa la degaa, Habargidir waa la degtaa. Muxuu ahaay, waxa qabiilo badan baa deegaanada degan, una waa lagu jeedaa saaxawow Liibaanow istartiibi. Dadkii hadda aniga ururkii ah aniga xukumaayay dhan halhalay u laayeen. Sheegow ninka la yidhaaho asna sidoo kale ururka uu xukumayo waa la laayey. Aniga nabad iyo nolol waan haystaa, nabad iyo nololna la taageeri maayo nimanka nabad iyo nolol la yidhaaho. Muxuu ahaay, aniga nabad iyo nolol waan haystaa, maasha Allah, dhulkaygaan ku noolahay, meesha aan ku dhashay xudunteydii ay ku duuganeed, Jasiiro Wacdaan, nin Wacdaan Cismaana ahay, dhashaydana ma qarsoomaysa aniga, ma fahmino. Qabiilada Soomaaliyeed oo xigtada ah oo ila dhasheenna waa aqaanaa. Calankan Somaliland ay samaysatayna waa dadka aniga layla gumaaday waaye, dadka aniga oo ila degay oo deegaankayga gobolka Shabeellada Hoose ila deganaay oo layla gumaadayay ka mid yihiin Somaliland. Nabad iyo nolol waa haysanaa, beerana waa leenahay, cudurna nama hayo. Coronaviruskana Ilaahay kuwa oo keena Ilaahay ha ku rido cudurkaas, kuwa soo faafay oo keena annaga Ilaahay liinadaan na siiye, khayraaduu Ilaahay na siiye. Muslim baan nahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Diintan nimanka hadda oo wadaan oo la dhahayo diinaa wadnaane oo Farmaajiya cala khayra ah diin cusub wadaan hadday dhahayaan oo diintaas lagu dhaqmaane, fanakucuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ilaahay baa niga hoos galnay, Ilaahay baa niga hoos galnay. Nimanka nabad iyo nolol aan nahay dhahay, nabad iyo nolol ma tihiin, nabad iyo aakhiraad tihiin. Waana nii salaama. Waxaa taliyaha xooggana waa isoo waciyey ninkii la yidhaaha inuu Odowaa, wuxuuna yidhi muxuu ahaay, waa kuwii maa walaalkay wix dhibaato lagu sameeyey waa lagaa dhaqaa, walaalkay jiraa tahay, waana ku salaama. Abgaal Cismaan iyo Wacdaan Cismaanaana kala nahay. Muxuu ahaay, aniga ciddeyda tacsiyadeeda ha iska dhigato, geeleedana ha iska qalato. Heer Raamoole, heer Raamoole tacsiyaha iska dhigtaan. Aniga laakiin ma dhiman, waa noolahay, lixdeeda lixaadna waa qabaa, hambaagaygana waa kanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taageerayaasheeda waxaa u sheegayaa, muxuu ahaa, aniga wax dhibaataa ma qabo. Madaxa xoogaa yar madaxa ayaa i xanuunaya, macnaa dhibaatada lii geystay oo shalay igu dhacday darteed ayaa madaxa ii xanuunaya. Taliyaha xooggana waa salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa meel walba ay caalamka ay ka joogaan. Aniga Soomaali waa isugu ka yimid, laakiin qofka faquuq wado iyo muxuu ahaay qabyaalad iyo muxuu ahaay waxa wada muxuu ahaay dhibaato iyo muxuu ahaay anaa wax leh ninka wada kaliya lee kasoo horjeeda. Aniga.
Dhibaato badan baa laygu sameeyey, dadkayga waa la laayay, wax walbaa lagu sameeyey. Dowladaa wadnaa intaa la dhahay, dowladda nin walba oo madaxweyne soo noqdana ummadayda la igu laayo kaliya ayuu u taagayaa macnaha shacabka. Aniga qabiilkayga khaasatan meesha lagu diriraayana waa dhulkayga waaye, nacfiga meeshuu yaalana waa dhulkayga, gobolka Shabeellada Hoose. Halahaasoo dhibaata ayadoo lay marsiiyo, aabbahiina dadka ayuu gargaari jiray aniga. Ma waa dowladdii markay dhacday kabacdi ceel badan buu furay, ummadda Soomaaliyeed waa u gargaaray. Muxuu ahay, haddana waa iga dhintay. Anigana maanta ciddiida waxaa loo sheegay in muxuu ahay oo lay dilay. Aniga reerkeyga maanta waxaa loo sheegay in lay dilay oo aan dhintay. Meydkaygay raadinayeen maanta dhan, tacsiyay rabeen inay dhigtaan reerkeyga. Ciddeyda inay tacsiye dhigato ayay rabtay maanta, oo aniga muxuu ahaay oo geel lay qalo oo geelaas la cuno, ciddii oo i dishanay oo kabacdi laga hadlo. Laakiin aniga waa noolahay, maasha Allah, alxamdulilah, tabaaraka Allah. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof walbana waa dhimanayaa, laakiin beentu waa shay xaaraan eh. Qof aan waxba kuu dhimin, aanan waxba kugu samaynin, inaad xirato aad tiraha ilaa wa ilaa aniga taageer, haddii kale waa ku xiraa. Awoodda anigaa haayo, aniga awoodda hayo maanta, xoog igu taageer. Liibaan madaxweyne ninkii la yidhaha shalay asoo dadkayga iyadoo la laynayo oo asna uu taliyo uu ahaay aan dhahay, war anigo dhibaatadan ka dhaaf ummadii, dadkayga dhibaatada aan ku haysa ka dhaaf. Liibaanow, Biimaal iyo Wacdaan waa isla degaan, Garra waa la degaa, Habargidir waa la degtaa. Muxuu ahaay, waxaa qabiilo badan baa deegaanada degan, una waa lagu jeedaa saaxabow Liibaanow istartiibi. Dadkii hadda aniga ururkii ah aniga xukumaayay dhan halhalay u laayeen. Sheegow ninka la yidhaaho asna sidoo kale ururka uu xukumaayo waa la laayey. Aniga nabad iyo nolol waan haystaa, nabad iyo nololna la taageeri maayo. Nimanka nabad iyo nolol la yidhaaho, muxuu ahaay, aniga nabad iyo nolol waan haystaa, maasha Allah, dhulkaygaan ku noolahay, meesha aan ku dhashay xudunteydii ay ku duuganeed, Jasiiro Wacdaan, nin Wacdaan Cismaana ahay, dhashaydana ma qarsoomaysa aniga, ma fahmino. Qabiilada Soomaaliyeed oo xigtada ah oo ila dhasheenna waa aqaanaa. Calankan Somaliland ay samaysatayna waa dadka aniga layla gumaaday waaye, dadka aniga oo ila degay oo deegaankayga gobolka Shabeellada Hoose ila deganaay oo layla gumaadayay ka mid yihiin Somaliland. Nabad iyo nolol no waa haysanaa, beerana waa leenahay, cudurna nama hayo. Coronaviruskana Ilaahay kuwa oo keena Ilaahay ha ku rido cudurkaas, kuwa soo faafay oo keena annaga Ilaahay liinadaan na siiye, khayraaduu Ilaahay na siiye. Muslim baan nahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Diintan nimanka hadda oo wadaan oo la dhahayo diinaa wadnaane oo Farmaajiya cala khayra ah diin cusub wadaan hadday dhahayaan oo diintaas lagu dhaqmaane, fanakucuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ilaahay baa niiga hoos galnay, Ilaahay baa niiga hoos galnay. Nimanka nabad iyo nolol aan nahay dhahay, nabad iyo nolol ma tihiin, nabad iyo aakhiraad tihiin. Waana nii salaama. Waxaa taliyaha xooggana waa soo waciyey ninkii la yidhaaha inuu Odowaay, wuxuuna yidhi muxuu ahaay, waa kuwii maa walaalkay wixii dhibaato lagu sameeyey waa lagaa dhaqaa, walaalkay jiraa tahay, waana ku salaama. Abgaal Cismaan iyo Wacdaan Cismaanaana kala nahay. Muxuu ahaay, aniga ciddeeda tacsiyadeeda ha iska dhigato, geeleedana ha iska qalato. Heer Raamoole, heer Raamoole tacsiyaha iska dhigtaan. Aniga laakiin ma dhiman, waa noolahay, lixdeeda lixaadna waa qabaa, hambaagaygana waa kanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taageerayaasheeda waxaa u sheegayaa, muxuu ahaa, aniga wax dhibaataa ma qabo. Madaxa xoogaa yar madaxa ayaa i xanuunaya, meena dhibaatada lii geystay oo shalay igu dhacday darteed ayaa madaxa ii xanuunaya. Taliyaha xooggana waa salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa meel walba ay caalamka ay ka joogaan. Aniga Soomaali waa isugu ka imid, laakiin qofka faquuq wado iyo muxuu ahaa iyo qabyaalad iyo muxuu ahaay waxa wada muxuu ahaay dhibaato iyo muxuu ahaay anaa wax leh ninka wada kaliya lee kasoo horjeeda. Aniga dhibaato badan baa laygu sameeyey, dadkayga waa la laayay, wax walbaa lagu sameeyey. Dowladaa wadnaa intaa la dhahay, dowladda nin walba oo madaxweyne soo noqdana ummadayda la igu laayo kaliya ayuu u taagayaa macnaha shacabka. Aniga qabiilkayga khaasatan meesha lagu diriraayana waa dhulkayga waaye, nacfiga meeshuu yaalana waa dhulkayga, gobolka Shabeellada Hoose. Halahaasoo dhibaata ayadoo lay marsiiyo, aabbahiina dadka ayuu gargaari jiray aniga. Ma waa dowladdii markay dhacday kabacdi ceel badan buu furay, ummadda Soomaaliyeed waa u gargaaray. Muxuu ahay, haddana waa iga dhintay.
Anigana maanta ciddiida waxaa loo sheegay in muxuu ahaay oo lay dilay. Aniga reerkeyga maanta waxaa loo sheegay in lay dilay oo aan dhintay. Meydkaygay raadinayeen maanta dhan, tacsiyay rabeen inay dhigtaan reerkeyga. Ciddeyda inay tacsiye dhigatay ayay rabtay maanta, oo aniga muxuu ahaay oo geel lay qalo oo geelaas la cuno, ciddii oo i dishanay oo kabacdi laga hadlo. Laakiin aniga waa noolahay, maasha Allah, alxamdulilah, tabaaraka Allah. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof walbana waa dhimanayaa, laakiin beentu waa shay xaaraan eh. Qof aan waxba kuu dhimin, aanan waxba kugu samaynin, inaad xirato aad tiraa ilaa wa ilaa aniga taageer, haddii kale waa ku xiraa. Awoodda anigaa haayo, anigaa awoodda haayo maanta, xoog igu taageer. Liibaan madaxweyne ninkii la yidhaha shalay asoo dadkayga iyadoo la laynayo oo asna uu taliyo uu ahaay aan dhahay waraaniyow dhibaatadan ka dhaaf ummadii, dadkayga dhibaatada aan ku haysa ka dhaaf. Liibaanow, Biimaal iyo Wacdaan waa isla degaan, Garra waa la degaa, Habargidir waa la degtaa, muxuu ahaay waxaa qabiilo badan baa deegaanada degan. Una waa lagu jeedaa saaxawow Liibaanow istartiibi. Dadkii hadda aniga ururkii ah aniga xukumaayay dhan halhalay u laayeen. Sheegow ninka la yidhaaho asna sidoo kale ururka uu xukumayo waa la laayey. Aniga nabad iyo nolol waan haystaa, nabad iyo nololna la taageeri maayo. Nimanka nabad iyo nolol la yidhaaho, muxuu ahaay, aniga nabad iyo nolol waan haystaa, maasha Allah. Dhulkaygaan ku noolahay, meesha aan ku dhashay xudunteydii ay ku duuganeed, Jasiiro Wacdaan, nin Wacdaan Cismaana ahay, dhashaydana ma qarsoomaysa aniga, ma fahmino. Qabiilada Soomaaliyeed oo xigtada ah oo ila dhasheenna waa aqaanaa. Calankan Somaliland ay samaysatayna waa dadka aniga layla gumaaday waaye, dadka aniga oo ila degay oo deegaankayga gobolka Shabeellada Hoose ila deganaay oo layla gumaadayay ka mid yihiin Somaliland. Nabad iyo nolol no waa haysanaa, beerana waa leenahay, cudurna nama hayo. Coronaviruskana Ilaahay kuwa oo keena Ilaahay ha ku rido cudurkaas, kuwa soo faafay oo keena annaga Ilaahay liinadaan na siiye, khayraaduu Ilaahay na siiye. Muslim baan nahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam. Diintan nimanka hadda oo wadaan oo la dhahayo diinaa wadnaane oo Farmaajiya cala khayra ah diin cusub wadaan hadday dhahayaan oo diintaas lagu dhaqmaane, fanakucuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ilaahay baa niga hoos galnay, Ilaahay baa niga hoos galnay. Nimanka nabad iyo nolol aan nahay dhahay, nabad iyo nolol ma tihiin, nabad iyo aakhiraad tihiin. Waana nii salaama. Waxaa taliyaha xooggana waa isoo waciyey ninkii la yidhaaha inuu Odowaay, wuxuuna yidhi muxuu ahaay waa kuwii maa walaalkay wix dhibaato lagu sameeyey waa lagaa dhaqaa, walaalkay jiraa tahay, waana ku salaama. Abgaal Cismaan iyo Wacdaan Cismaanaana kala nahay. Muxuu ahaay aniga ciddeyda tacsiyadeeda ha iska dhigato, geeleedana ha iska qalato. Heer Raamoole, heer Raamoole tacsiyaha iska dhigtaan. Aniga laakiin ma dhiman, waa noolahay, lixdeeda lixaadna waa qabaa, hambaagaygana waa kanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taageerayaasheeda waxaa u sheegayaa, muxuu ahaa, aniga wax dhibaataa ma qabo. Madaxa xoogaa yar madaxa ayaa i xanuunaya, meena dhibaatada lii geystay oo shalay igu dhacday darteed ayaa madaxa ii xanuunaya. Taliyaha xooggana waa salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa meel walba ay caalamka ay ka joogaan. Aniga Soomaali waa isugu ka imid, laakiin qofka faquuq wado iyo muxuu ahaay qabyaalad iyo muxuu ahaay waxa wada muxuu ahaay dhibaato iyo muxuu ahaay anaa wax leh ninka wada kaliya lee ka soo horjeeda. Aniga dhibaato badan baa laygu sameeyey, dadkayga waa la laayay, wax walbaa lagu sameeyey. Dowladaa wadnaa intaa la dhahay, dowladda nin walba oo madaxweyne soo noqdana ummadayda le inuu laayo kaliya ayuu u taagayaa macnaa shacabka. Aniga qabiilkayga khaasatan meesha lagu diriraayana waa dhulkayga waaye, nacfiga meeshuu yaalana waa dhulkayga gobolka Shabeellada Hoose. Halahaasoo dhibaata ayadoo lay marsiiyo aabbahiina dadka ayuu gargaari jiray. Aniga ma waa dowladdii markay dhacday kabacdi ceel badan buu furay, ummadda Soomaaliyeed waa u gargaaray. Muxuu ahay haddana waa iga dhintay. Anigana maanta ciddiida waxaa loo sheegay in muxuu ahay oo lay dilay. Aniga reerkeyga maanta waxaa loo sheegay in lay dilay oo aan dhintay. Meydkaygay raadinayeen maanta dhan, tacsiyay rabeen inay dhigtaan reerkeyga. Ciddeyda inay tacsiye dhigatay ayay rabtay maanta, oo aniga muxuu ahaay oo geel lay qalo oo geelaas la cuno, ciddii oo i dishanay oo kabacdi laga hadlo. Laakiin aniga waa noolahay, maasha Allah, alxamdulilah, tabaaraka Allah. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof walbana waa dhimanayaa, Laakiin beentu waa shay xaaraan eh. Qof aan waxba kuu dhimin, aanan waxba kugu samaynin, inaad xirato aad tiraa ilaa wa ilaa aniga taageer, haddii kale waa ku xiraa. Awoodda anigaa haayo, anigaa awoodda haayo maanta, xoog igu taageer. Liibaan madaxweyne ninkii la yidhaha shalay asoo dadkayga iyadoo la laynayo oo asna uu taliyo uu ahaay aan dhahay waraaniyo dhibaatadan ka dhaaf ummadii, dadkayga dhibaatada aan ku haysa ka dhaaf. Liibaanow, Biimaal iyo Wacdaan waa isla degaan, Garra waa la degaa, Habargidir waa la degtaa, muxuu ahaay, waxaa qabiilo badan baa deegaanada degan. Una waa lagu jeedaa saaxawow Liibaanow, istartiibi. Dadkii hadda aniga ururkii ah aniga xukumaayay dhan halhalay u laayeen. Sheegow ninka la yidhaaho asna sidoo kale ururka uu xukumaayo waa la laayey. Aniga nabad iyo nolol waan haystaa, nabad iyo nololna la taageeri maayo nimanka nabad iyo nolol la yidhaaho. Muxuu ahaay, aniga nabad iyo nolol waan haystaa, maasha Allah, dhulkaygaan ku noolahay, meesha aan ku dhashay xudunteydii ay ku duuganeed, Jasiiro Wacdaan, nin Wacdaan Cismaana ahay, dhashaydana ma qarsoomaysa aniga, ma fahmino. Qabiilada Soomaaliyeed oo xigtada ah oo ila dhasheenna waa aqaanaa. Calankan Somaliland ay samaysatayna waa dadka aniga layla gumaaday waaye, dadka aniga oo ila degay oo deegaankayga gobolka Shabeellada Hoose ila deganaay oo layla gumaadayay ka mid yihiin Somaliland. Nabad iyo nolol no waa haysanaa, beerana waa leenahay, cudurna nama hayo. Coronaviruskana Ilaahay kuwa oo keena Ilaahay ha ku rido cudurkaas, kuwa soo faafi oo keena annaga Ilaahay liinadaan na siiye, khayraaduu Ilaahay na siiye. Muslim baan nahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Diintan nimanka hadda oo wadaan oo la dhahayo diinaa wadnaane oo Farmaajiya cala khayra ah diin cusub wadaan hadday dhahayaan oo diintaas lagu dhaqmaane, fanakucuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ilaahay baa niga hoos galnay, Ilaahay baa niga hoos galnay. Nimanka nabad iyo nolol aan nahay dhahay, nabad iyo nolol ma tihiin, nabad iyo aakhiraad tihiin. Waana nii salaama. Waxaa taliyaha xooggana waa isoo waciyey ninkii la yidhaaha inuu Odowaay, wuxuuna yidhi muxuu ahaay, waa kuwii maa walaalkay wixii dhibaato lagu sameeyey waa lagaa dhaqaa, walaalkay jiraa tahay, waana ku salaama. Abgaal Cismaan iyo Wacdaan Cismaanaana kala nahay. Muxuu ahaay, aniga ciddeeda tacsiyadeeda ha iska dhigato, geeleedana ha iska qalato. Heer Raamoole, heer Raamoole tacsiyaha iska dhigtaan. Aniga laakiin ma dhiman, waa noolahay, lixdeeda lixaadna waa qabaa, hambaagaygana waa kanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taageerayaasheeda waxaa u sheegayaa, muxuu ahaa, aniga wax dhibaataa ma qabo. Madaxa xoogaa yar madaxa ayaa i xanuunaya, meena dhibaatada lii geystay oo shalay igu dhacday darteed ayaa madaxa ii xanuunaya. Taliyaha xooggana waa salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa meel walba ay caalamka ay ka joogaan. Aniga Soomaali waa isugu ka imid, laakiin qofka faquuq wado iyo muxuu ahaa iyo qabyaalad iyo muxuu ahaay waxa wada muxuu ahaay dhibaato iyo muxuu ahaay anaa wax leh ninka wada kaliya lee kasoo horjeeda. Aniga dhibaato badan baa laygu sameeyey, dadkayga waa la laayay, wax walbaa lagu sameeyey. Dowladaa wadnaa intaa la dhahay, dowladda nin walba oo madaxweyne soo noqdana ummadayda la igu laayo kaliya ayuu taagayaa meena shacabka. Aniga qabiilkayga khaasatan meesha lagu diriraayana waa dhulkayga waaye, nacfiga meeshuu yaalana waa dhulkayga gobolka Shabeellada Hoose. Halahaasoo dhibaata ayadoo lay marsiiyo, aabaheyna dadka ayuu gargaari jiray. Aniga ma waa dowladdii markay dhacday kabacdi ceel badan buu furay, ummadda Soomaaliyeed waa u gargaaray. Muxuu ahay, haddana waa iga dhintay. Anigana maanta ciddiida waxaa loo sheegay in muxuu ahay oo lay dilay. Aniga reerkeyga maanta waxaa loo sheegay in lay dilay oo aan dhintay. Meydkaygay raadinayeen maanta dhan, tacsiyay rabeen inay dhigtaan reerkeyga, ciddeyda inay tacsiye dhigatay ayay rabtay maanta, oo aniga muxuu ahaay oo geel lay qalo oo geelaas la cuno, ciddii oo i dishanay oo kabacdi laga hadlo. Laakiin aniga waa noolahay, maasha Allah, alxamdulilah, tabaaraka Allah. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof walbana waa dhimanayaa, laakiin beentu waa shay xaaraan eh. Qof aan waxba kuu dhimin, aanan waxba kugu samaynin, inaad xirato aad tiraa ilaa wa ilaa aniga taageer, haddii kale waa ku xiraa. Awoodda anigaa haayo, anigaa awoodda haayo maanta, xoog igu taageer. Liibaan madaxweyne ninkii la yidhaha shalay asoo dadkayga iyadoo la laynayo oo asna uu taliyo uu ahaay aan dhahay waraaniyo dhibaatadan ka dhaaf ummadii, dadkayga dhibaatada aan ku haysa ka dhaaf. Liibaanow, Biimaal iyo Wacdaan waa isla degaan, Garra waa la degaa, Habargidir waa la degtaa, muxuu ahaay, waxaa qabiilo badan baa deegaanada degan.
Una waa lagu jeedaa saaxiibow Liibaanow istartiibi. Dadkii hadda aniga ururkii ah aniga xukumaayay dhan halhalay u laayeen. Sheegow ninka la yidhaaho asna sidoo kale ururka uu xukumaayo waa la laayey. Aniga nabad iyo nolol waan haystaa, nabad iyo nololna la taageeri maayo. Nimanka nabad iyo nolol la yidhaaho, muxuu ahaay, aniga nabad iyo nolol waan haystaa, maasha Allah, dhulkaygaan ku noolahay, meesha aan ku dhashay xudunteydii ay ku duuganeed, Jasiiro Wacdaan, nin Wacdaan Cismaana ahay, dhashaydana ma qarsoomaysa aniga, ma fahmino. Qabiilada Soomaaliyeed oo xigtada ah oo ila dhasheenna waa aqaanaa. Calankan Somaliland ay samaysatayna waa dadka aniga layla gumaaday waaye, dadka aniga oo ila degay oo deegaankayga gobolka Shabeellada Hoose ila deganaay oo layla gumaadayay ka mid yihiin Somaliland. Nabad iyo nolol waa haysanaa, beerana waa leenahay, cudurna nama hayo. Coronaviruskana Ilaahay kuwa oo keena Ilaahay ha ku rido cudurkaas, kuwa soo faafi oo keena annaga Ilaahay liinadaan na siiyey, khayraaduu Ilaahay na siiyey. Muslim baan nahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Diintan nimanka hadda oo wadaan oo la dhahayo diinaa wadnaane oo Farmaajiya cala khayra ah diin cusub wadaan hadday dhahayaan oo diintaas lagu dhaqmaane, fanakucuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ilaahay baa niga hoos galnay, Ilaahay baa niga hoos galnay. Nimanka nabad iyo nolol aan nahay dhahay, nabad iyo nolol ma tihiin, nabad iyo aakhiraad tihiin. Waana nii salaama. Waxaa taliyaha xooggana waa isoo waciyey ninkii la yidhaaha inuu Odowaay, wuxuuna yidhi muxuu ahaay, waa kuwii maa walaalkay wixii dhibaato lagu sameeyey waa lagaa dhaqaa, walaalkay jiraa tahay, waana ku salaama. Abgaal Cismaan iyo Wacdaan Cismaanaana kala nahay. Muxuu ahaay, aniga ciddeeda tacsiyadeeda ha iska dhigato, geeleedana ha iska qalato. Heer Raamoole, heer Raamoole tacsiyaha iska dhigtaan. Aniga laakiin ma dhiman, waa noolahay, lixdeeda lixaadna waa qabaa, hambaagaygana waa kanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taageerayaasheeda waxaa u sheegayaa, muxuu ahaa, aniga wax dhibaataa ma qabo. Madaxa xoogaa yar madaxa ayaa i xanuunaya, meena dhibaatada lii geystay oo shalay igu dhacday darteed ayaa madaxa ii xanuunaya. Taliyaha xooggana waa salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa meel walba ay caalamka ay ka joogaan. Aniga Soomaali waa isugu ka imid, laakiin qofka faquuq wado iyo muxuu ahaa iyo qabyaalad iyo muxuu ahaay waxa wada muxuu ahaay dhibaato iyo muxuu ahaay anaa wax leh ninka wado kaliya lee ka soo horjeeda. Aniga dhibaato badan baa laygu sameeyey, dadkayga waa la laayay, wax walbaa lagu sameeyey. Dowladaa wadnaa intaa la dhahay, dowladda nin walba oo madaxweyne soo noqdana ummadayda la igu laayo kaliya ayuu taagayaa macnaa shacabka. Aniga qabiilkayga khaasatan meesha lagu diriraayana waa dhulkayga waaye, nacfiga meeshuu yaalana waa dhulkayga gobolka Shabeellada Hoose. Halahaasoo dhibaata ayadoo lay marsiiyo aabbahiina dadka ayuu gargaari jiray. Aniga ma waa dowladdii markay dhacday kabacdi ceel badan buu furay, ummadda Soomaaliyeed waa u gargaaray. Muxuu ahay, haddana waa iga dhintay. Anigana maanta ciddiida waxaa loo sheegay in muxuu ahay oo lay dilay. Aniga reerkeyga maanta waxaa loo sheegay in lay dilay oo aan dhintay. Meydkaygay raadinayeen maanta dhan, tacsiyay rabeen inay dhigtaan reerkeyga. Ciddeyda inay tacsiye dhigatay ayay rabtay maanta, oo aniga muxuu ahaay oo geel lay qalo oo geelaas la cuno, ciddii oo i dishanay oo kabacdi laga hadlo. Laakiin aniga waa noolahay, maasha Allah, alxamdulilah, tabaaraka Allah. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof walbana waa dhimanayaa, laakiin beentu waa shay xaaraan eh. Qof aan waxba kuu dhimin, aanan waxba kugu samaynin inaad xirato aad tiraa ilaa wa ilaa aniga taageer, haddii kale waa ku xiraa. Awoodda anigaa haayo, anigaa awoodda haayo maanta, xoog igu taageer. Liibaan madaxweyne ninkii la yidhaha shalay asoo dadkayga iyadoo la laynayo oo asna uu taliyo uu ahaay aan dhahay, waraa dhibaatadan ka dhaaf ummadii, dadkayga dhibaatada aan ku haysa ka dhaaf. Liibaanow, Biimaal iyo Wacdaan waa isla degaan, Garra waa la degaa, Habargidir waa la degtaa, muxuu ahaay, waxaa qabiilo badan baa deegaanada degan. Una waa lagu jeedaa saaxiibow Liibaanow istartiibi. Dadkii hadda aniga ururkii ah aniga xukumaayay dhan halhalay u laayeen. Sheegow ninka la yidhaaho asna sidoo kale ururka uu xukumaayo waa la laayey. Aniga nabad iyo nolol waan haystaa, nabad iyo nololna la taageeri maayo. Nimanka nabad iyo nolol la yidhaaho, muxuu ahaay, aniga nabad iyo nolol waan haystaa, maasha Allah, dhulkaygaan ku noolahay, meesha aan ku dhashay xudunteydii ay ku duuganeed, Jasiiro Wacdaan, nin Wacdaan Cismaana ahay, dhashaydana ma qarsoomaysa aniga, ma fahmino.
Qabiilada Soomaaliyeed oo xigtada ah oo ila dhasheenna waa aqaanaa. Calankan Somaliland ay samaysatayna waa dadka aniga layla gumaaday waaye. Dadka aniga oo ila degay oo deegaankayga gobolka Shabeellada Hoose ila deganaay oo layla gumaadayay ka mid yihiin Somaliland. Nabad iyo nolol waa haysanaa, beerana waa leenahay, cudurna nama hayo. Coronaviruskana Ilaahay kuwa oo keena Ilaahay ha ku rido cudurkaas, kuwa soo faafay oo keena annaga Ilaahay liinadaan na siiye, khayraaduu Ilaahay na siiye. Muslim baan nahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Diintan nimanka hadda oo wadaan oo la dhahayo diinaa wadnaane oo Farmaajiya cala khayra ah diin cusub wadaan hadday dhahayaan oo diintaasa lagu dhaqmaane, fanakucuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ilaahay baa niiga hoos galnay, Ilaahay baa niiga hoos galnay. Nimanka nabad iyo nolol aan nahay dhahay, nabad iyo nolol ma tihiin, nabad iyo aakhiraad tihiin. Waana nii salaama. Waxaa taliyaha xooggana waa isoo waciyey ninkii la yidhaaha inuu Odowaay, wuxuuna yidhi muxuu ahaay, waa kuwii maaha walaalkay, wixii dhibaato lagu sameeyey waa lagaa dhaqaa, walaalkay jiraa tahay, waana ku salaama. Abgaal Cismaan iyo Wacdaan Cismaanaana kala nahay. Muxuu ahaay, aniga ciddiida tacsiyadeeda ha iska dhigato, geeleedana ha iska qalato. Heer Raamoole, heer Raamoole tacsiyaha iska dhigtaan. Aniga laakiin ma dhiman, waa noolahay, lixdeeda lixaadna waa qabaa, hambaagaygana waa kanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taageerayaasheeda waxaa u sheegayaa, muxuu ahaa, aniga wax dhibaataa ma qabo. Madaxa xoogaa yar madaxa ayaa i xanuunaya, meena dhibaatada lii geystay oo shalay igu dhacday darteed ayaa madaxa ii xanuunaya. Taliyaha xooggana waa salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa meel walba ay caalamka ay ka joogaan. Aniga Soomaali waa isugu ka imid, laakiin qofka faquuq wado iyo muxuu ahaa iyo qabyaalad iyo muxuu ahaay waxa wada muxuu ahaay dhibaato iyo muxuu ahaay anaa wax leh ninka wada kaliya lee ka soo horjeeda. Aniga dhibaato badan baa laygu sameeyey, dadkayga waa la laayay, wax walbaa lagu sameeyey. Dowladaa wadnaa intaa la dhahay, dowladda nin walba oo madaxweyne soo noqdana ummadayda la inuu laayo kaliya ayuu u taagayaa macnaa shacabka. Aniga qabiilkayga khaasatan meesha lagu diriraayana waa dhulkayga waaye, nacfiga meeshuu yaalana waa dhulkayga gobolka Shabeellada Hoose. Halahaasoo dhibaata ayadoo lay marsiiyo, aabaheyna dadka ayuu gargaari jiray. Aniga ma waa dowladdii markay dhacday kabacdi ceel badan buu furay, ummadda Soomaaliyeed waa u gargaaray. Muxuu ahay, haddana waa iga dhintay. Anigana maanta ciddiida waxaa loo sheegay in muxuu ahay oo lay dilay. Aniga reerkeyga maanta waxaa loo sheegay in lay dilay oo aan dhintay. Meydkaygay raadinayeen maanta dhan, tacsiyay rabeen inay dhigtaan reerkeyga. Ciddeyda inay tacsiye dhigatay ayay rabtay maanta, oo aniga muxuu ahaay oo geel lay qalo oo geelaas la cuno, ciddii oo i dishanay oo kabacdi laga hadlo. Laakiin aniga waa noolahay, maasha Allah, alxamdulilah, tabaaraka Allah. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof walbana waa dhimanayaa, laakiin beentu waa shay xaaraan dheh. Qof aan waxba kuu dhimin, aanan waxba kugu samaynin inaad xirato aad tiraha ilaa wa ilaa aniga taageer, haddii kale waa ku xiraa. Awoodda anigaa haayo, anigaa awoodda hayo maanta, xoog igu taageer. Liibaan madaxweyne ninkii la yidhaha shalay asoo dadkayga iyadoo la laynayo oo asna uu taliyo uu ahaay aan dhahay, war anigo dhibaatadan ka dhaaf ummadii, dadkayga dhibaatada aan ku haysa ka dhaaf. Liibaanow, Biimaal iyo Wacdaan waa isla degaan, Garre waa la degaa, Habargidir waa la degtaa. Muxuu ahaay, waxaa qabiilo badan baa deegaanada degan, una waa lagu jeedaa saaxawow Liibaanow istartiibi. Dadkii hadda aniga ururkii ah aniga xukumaayay dhan halhalay u laayeen. Sheegow ninka la yidhaaho asna sidoo kale ururka uu xukumaayo waa la laayey. Aniga nabad iyo nolol waan haystaa, nabad iyo nololna la taageeri maayo nimanka nabad iyo nolol la yidhaaho. Muxuu ahaay, aniga nabad iyo nolol waan haystaa, maasha Allah, dhulkaygaan ku noolahay, meesha aan ku dhashay xudunteydii ay ku duuganeed, Jasiiro Wacdaan, nin Wacdaan Cismaana ahay, dhashaydana ma qarsoomaysa aniga, ma fahmino. Qabiilada Soomaaliyeed oo xigtada ah oo ila dhasheenna waa aqaanaa. Calankan Somaliland ay samaysatayna waa dadka aniga layla gumaaday waaye. Dadka aniga oo ila degay oo deegaankayga gobolka Shabeellada Hoose ila deganaay oo layla gumaadayay ka mid yihiin Somaliland. Nabad iyo nolol waa haysanaa, beerana waa leenahay, cudurna nama hayo. Coronaviruskana Ilaahay kuwa oo keena Ilaahay ha ku rido cudurkaas, kuwa soo faafay oo keena annaga Ilaahay liinadaan na siiye, khayraaduu Ilaahay na siiye.
Muslim baan nahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Diintan nimanka hadda oo wadaan oo la dhahayo diinaa wadnaane oo Farmaajiya cala khayra ah diin cusub wadaan hadday dhahayaan oo diintaas lagu dhaqmaane, fanakucuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ilaahay baa niiga hoos galnay, Ilaahay baa niiga hoos galnay. Nimanka nabad iyo nolol aan nahay dhahaya, nabad iyo nolol ma tihiin, nabad iyo aakhiraad tihiin. Waana nii salaama. Waxaa taliyaha xooggana waa isoo waciyey ninkii la yidhaaha inuu Odowaay, wuxuuna yidhi muxuu ahaay, waa kuwii maaha walaalkay, wixii dhibaato lagu sameeyey waa lagaa dhaqaa, walaalkay jiraa tahay, waana ku salaama. Abgaal Cismaan iyo Wacdaan Cismaanaana kala nahay. Muxuu ahaay, aniga ciddiida tacsiyadeeda ha iska dhigato, geeleedana ha iska qalato. Heer Raamoole, heer Raamoole tacsiyaha iska dhigtaan. Aniga laakiin ma dhiman, waa noolahay, lixdeeda lixaadna waa qabaa, hambaagaygana waa kanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taageerayaasheeda waxaa u sheegayaa, muxuu ahaa, aniga wax dhibaataa ma qabo. Madaxa xoogaa yar madaxa ayaa i xanuunaya, meena dhibaatada lii geystay oo shalay igu dhacday darteed ayaa madaxa ii xanuunaya. Taliyaha xooggana waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.